Sharaf ayay ii tahay annagoo fulinayna amarka madaxda u sareysa ee dalka iyo baaqii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha oo ah in waddankeena aan ku dhisano isxilqaan iyo iskaa wax u qabso. Xafiiska xeeladaha guud ee qaranka shaqaalihiisii iyo howlwadeennadiisu dhammaantood waxay maantay ka qayb qaadanayaan shaqada isxilqaan iyo iskaa wax u qabso oo ka socota tiyaatarka qaranka, iyadoo ay tahay shaqada hadda la hayo wareeggii 11aad shaqada isxilqaan. Xafiiska xeelaalinta iyo howlwadeennadiisu muddadii ay shaqadan bilaabatay ilaa maantay wareeg kastoo ka mida way ku jireen, waqtigooda iyo juhdigoodana way bixinayeen si loo gaaro ujeeddooyinka ay loogu talagalay in la gaaro. Waddankaana wuxuu ku dhismay markii horeetaba iskaashi iyo isxilqaan iyo iskaa wax u qabso. Nasiib darro, wixii aan gacanteena ku dhisnay waan burburinay. Waxaan ku burburinay waxa weeye gacmaheenaan ku burburinay. Waxaan u baahannahay in wacyigii burburka laga soo baxo oo aan u istaagno sidii waddankeena bilicdiisa iyo quruxdiisa aan usoo celin lahayn. Shaqaalaha iyo howlwadaanada xafiiska xeeladaha guud ee qaranka mar kasta waxay diyaar u yihiin, horena uga soo qayb qaadanayeen shaqada madaxda qaranka ugu sarreysa ee iclaamiyeen ee ah in waddankeena aan ku dhisano isxilqaan. Waxaan u rajaynayaa shaqaalaha iyo howlwadaanada xafiiska xeeladaha guud inay shaqadaa u gutaan sida ugu qurxoon uguna qiimaha badan.